Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u kala dirtay tiimam kala duwan oo ka howlgeli doona deegaanada gobolka Togdheer, kuwaasi oo tallaal iyo daaweynba ku samayn doona xoolaha. Munaasabad kooban oo lagu kala dirayay tiimamkaasi ka howlgeli doona deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey tiimamkan iyo sidoo kale tallaalka iyo daaweynta ay ku samayn doonaan xoolaha kala duwan ee deegaanada gobolka Togdheer isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdihindi.
Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku kala diraynaa tiimamkii gobolka Togdheer oo runtii aimka iyo qasdigeedu ay tahay tallaalka sambabka la yidhaahdo iyo daaweyn xoolaha la dhaqdo oo dhan ah. Tirada guud ee la tallaali doono riyaha laga tallaali doono cudurka la yidhaahdo sambabka waxay dhan tahay 600,000 oo neef. Waxaa kaloo barbar socda daaweyn dhaqdo oo tiradoodu dhan tahay 400,000 oo neef. Runtii waxaanu rajaynaynaa muddada shaqadu socoto inay sameeyaan kalsooni iyo shaqo hufnaan iyo firfircooni.
Maanta toddobadiinna tiim in mas-uuliyad xooggan oo runtii
Dhankiisa isna waxaa la dardaarmay tiimamkaasi kala duwan ee tallaalka iyo sidoo kale daaweynta ku samayn doona xoolaha kala duwan ee deegaanada gobolka Togdheer barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Baahi loo qabay inaad maanta qaadeen. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan, inaad xilkasnimo samayn doontaan, ee gawaadhida keliya aydan saarnaane aad lugayn doontaan, meel kasta ay xooluhu joogaanna aad ugu tegi doontaan. Intaas la sheegayna tiradooda iyo inka badanba insha Allahu tacaala inaad soo tallaashaan ama soo daweysaan. Waxaan kula dardaarmaynaa tiimka maanta baxaya inaad xilkasnimo iyo sidii laydinku yaqaanay iyo firfircoonidiinni insha Allahu tacaala inaad hawshaa u soo gudan doontaan.
Tiimamkan kala duwan ee ay dirtay saaka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee gobolka Togdheer ayaa ah iyagu kuwa daaweyn iyo sidoo kale tallaalba ku samayn doona xoolaha kala duwan ee deegaanada gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.